Soo dhawaada ay khiyaaray meel walbo dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeena ee faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeenna ku maqli doontaan waxaa ka mid ah: dowladda Itoobiya ayaa dardar gelisay duulaan ay ku doonayso inay ku qabsato dekedda Casab, sida ay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya ay ku warantay ee tiri Itoobiya tallaabooyin culus ayay qaadaysaa waqtiyada inugu soo aadan. Sidoo kale ra'iisul wasaaraha Itoobiya ayaa socdaal dhoolla tus ah wuxuu la sameeyey boqorka Imaaraadka Carabta, isagoo aad u dhoolla caddaynaya ayaa muuqaalka uu baayay wuxuu ku sheegay inuu yahay saaxiibka qarsoon, walaalka qarsoon, garabka midiga Itoobiya inuu yahay. Imaaraad qorshahoodu waa in Itoobiya ay badaha tagto, badda cas tagto, Baabulmandaba qabsato, iyadu kontaroosho dekado waaweyn oo caalami ah oo 130-ka milyan ee Itoobiyaanku ay ganacsiga Dubay intay ka soo daldalaan ay kala soo degaan oo badaha loo wada fasaxo. Qorshaha Imaaraadku wataan waa inay Itoobiya sidaa aragto. Imaaraadku waxay ka soo horjeedaan ummadda Soomaaliyeed. Jabuuti bay u arkaan inay tahay mid aan horumar weyn aan samaynaynin, ayaga aan faa'iido ugu fadhiyin, dhul istiraatiijiyana ku fadhida. Jabuuti in la liqay rabaan waa kow. Soomaaliya in la liqay rabaan oo Soomaaliya waxay u arkaan dad aan aad badan qurigoodu dhadhaaq badan aan samaynaynin, laakiin dhul istiraatiijiya haysta yay u arkaan. Ayadana si kastoo Imaaraadku Soomaalida cadow bay ku yihiin. Midaasina waa midaas oo waxaan ilaa Berbera, waxaan lagu leeyahay Maraykan baa degaya Berbera ilaa maaragtaaye Saylac ilaa Jabuuti ilaa dhulkan Eritrea la dhaho ayay Itoobiya rabtaa intaa in ayadu kontarooshay rabtaa. Midaas waa midaas. Sidoo kale Itoobiya gaadiid dagaal kala duwan noocyo badan leh ayay hadda kala soo degtay dalka Jabuuti. Imaaraadka ayuu ka yimaada baa laleeyahay gaadiidkan dagaal. Imaaraadka ayuu baa tegey, hawshu cirkay gashay, duulaankii baa qarka saaran. Sidoo kale warbaahinta dalka Eritrea waxay baahinaysaa Asiyaasi Afawarqe oo booqday saldhig military oo ku yaala xuduudka ay wadaagaan Canfarta Eritrea iyo Canfarta Itoobiya, halkaasi oo wax 100,000 oo ciidana ku dhow adu dee wax ciryaamo ah oo ciidana u dhex taagan yahay, oo aad iyo aad ay ugu faraxseen askartaasi booqashada uu ku yimid, maadaama ninkani uu yahay nin ilaa xorriyaddii maanta asagu dalka haysta, askartanna ay ku indha dilaacsadeen asagoo madaxweyne ahun. Ilan jiilkii hore waa tegee, 40 sanaa soo wareegtay, raggii waagaa 50 jirada 40 jirada dagaalamayay way ku daayeen. Maanta da'yar wada 30 jiro askar ah oo aabawowyadood lagu yidhi Itoobiya aastay ayaa meesha taagan. Dhiirigelin weyn buu siiyo, wuxuu ku yidhi: waad u jeedaan waxa socda, adduunku waa digital, akhris uma baahna. Dagaal waxaa la galayaa aan inaba caadi hayn, dagaal casriyeysan, dagaal digital ah, dagaal electroniga la galayaa. Waa inaa isdiryaasiyaan buri Eritriyaankow. Aad bay ugu sacabeeyeen. Horta Itoobiya howlo waaweyn baa ka taagan khiyaaray. Sidoo kale dowlad deegaanka Soomaalida warkeena qayb buu ka yahay doodaha soo baxaya. Mustafa dooda uu abuuray Mustafa Cagjar, dadku waxay leeyihiin nin daad qaaday xumbo cuski. Mustafa culays buu dareemay, marka waa inuu wadaniyad ku galgasho. Ilaa waxaan ognahay ururkii halgamaaga ahaa ee 34 sano dagaalamayey ninka qabiil u kala diray inuu Mustafa yahay, ninka ku faanay inuu kala diray inuu Mustafa yahay, ninka harkoo cad shir jaraa'id u qabtay waxaan geed dheer iyo geed gaabanba u fuulayaa inuu alfinaan kala diro. Waa ururka keliya dadku kalsoonaayeen oo maanta qabiil intuu u kala findhiceliyey nin walba meel ku xidhay. Ayadana waan dul istaagayna qodobadaas ayaan faaqidayna. Khaaray barnaamij sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya, laygtu waa muhiim, muuqaalka ayay fogeynaysaa. Idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Aynuu gudagalno. Waxaan ku horeynayaa Itoobiya oo dardar gelisay duulaankeeda badda cas. Itoobiya saddex tallaabo ayay durba qaaday. Mid waa in ra'iisul wasaaruhu uu afar dal isu marayo 48 saac gudahood oo afar dallug marinayo, asagoo intaa u socda taageero military inuu helo oo ah inay Etoobiya rabto inay badda tagto, inay Etoobiya rabto inay dagaal mahadhaa gasho, inay Etoobiya noqoto guusha cidda ay raacdo, in dagaalka la qaaday una fashil kusoo dhammaan. Sababta hadduu fashil ku dhammaado waa ceeb. Dal dhan oo isku dayay inuu bad qabsado hadduu baddii kusoo fashilmo, wax dambe oo la isweydiiyaa male, isagaa xabaddu mee asagaa dib iskugu noqonaya. Militarigan faraha badan ee xeryaha lagu hayo ee Addis Ababa, Soomaaliya ilaa xuduudaha Eritrea, Suudaan daadsan ee ciiddii cambaareya ee asagu fooda isgelinaya, waa inay jihada loo jeediyo. Horta taa waa Abiy oo sheegay inuu socdaal inuu sameeyey 48 saac oo guul kusoo dhammaaday inuu qaaday. Taa markii laga yimaado, Etoobiya hubbay la soo degtay ayadoo ra-iisul wasaaruhu Imaaraadka tegey ayaa maraakiib Imaaraadka ka yimid ayaa Jabuuti hub ka soo dejiyey. Hubka Addis Ababa u qulqulaya waa gaadiidka gaashaaman, waa waxaynaa weligan arag, waa noocyada isqarxiya, waa noocyo lagu leeyahay rasaasi hub bay sidaan, waa noocyo lagu leeyahay drones bay wadaan, Bayraktar tib, wax aan la garanayn. Ilaan Abiy Axmed ma rabo inuu guuldarraysto. Abiy wuxuu rabaa meesha yara Eritrea la dhaho in la dhaho meeshan waa dal baa ku yaalay. Digniinuu dirayaa marka hore, uu leeyahay isdhiiba, isdhiiba, inta aanaa daadinin dhimbilo wada qarxaya. Kursi yar baa la iskugu fadhiyaa. Markuu Abiy halkaa gaadhsiinayo, Asiyaasi Afwarqe furmuhu asna tegey. Wuxuu u tegey wax 1 milyan aad moodid oo ciidan ah oo ishaadu inta ay qabato ah gacanta taagan, madaxa war madaxa labada madax ee labada qof aadan kala garanayn, ciiddii cambaarey ayuu dhex istaagay. Dee asaga way qaranaysaae, gaadhi buula kor kasii fuulay, uu kala hadlaya ciidamada. Marka waxaad moodaa ay in loo barqa fadhida ayax, wax ayax inta aad ku tilmaami karto. Ciiddii oo saa faraha la yaabas yuu gacanta maga gacanta bidhi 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 kaga siinaya. Wuxuu leeyahay kuwani waa kuwii difaaci lahaa midnimada iyo madax bannaanida Eritrea, waa kuwan ku saxan lahayn. Inkastoo Etoobiya doonayso in uuna ka badbaadin weerarka ay qaado, sababta Abiy hore wuxuu yidhi 80 jir, 80 ku yaan maalin siyaasa farqi 40 sano xilkuba hayaaba, meequu jiray intuu jamaadka 50 sana horaan soo dagaalamaynu lahaa, garan maayo inuu jiro. Kolley adigu waa ninkan nin da'yar maa, waa nin taqriiban 80 madax gelinaya. Waa wuxuu yidhi uma dulqaadan kara buu yidhi dagaalka, maskaxdiisu way qarxi buu yidhi, hadduu waxa aan hayno qaraxyada iyo bambooyinka uma u dulqaadan kara buu yidhi. Guryo dhagaxoodu dhammaaday buu yidhi oo birtiina birtii maxay ahayd, birtiina ay miridhay ayadana guryaha way wada dhammaantood. Wuxuu yidhi halkan taal dul dabaysha raacayaan buu yidhi. Waa guryo, wuxuu yidhi, dowladdii ay Mingista dhismihii ay gelisaa weli yaalla buu yidhi. Saraakiisha wuxuu ku sheegay in ayaguna kuwa duqooba yihiin, laakiin si kastoo ay aataba Eritriyaanku iga qora, Etoobiya intay Eritrea qabsato xaqiiqda inayna dhahaynin macaana halkan, inayna macaana dhahaynin waa xaqiiqda dhabta. Sababtoo Eritriyaanku waa dadna nool, cadowgoodana way yaqaanaan. Nimankan horey isu soo barteen, horeyna usoo jebiyeen, maantana way jebinayaan. Kaaga sii daran, Eritriyaanku maanta waxay garab ka haystaan walaalahood Tigraay ood arkayseen inay ciidankooda hadda jamhadeen bel Tigray. Waxaa lagu leeyahay ciidanka jamhad baa laga dhigay. Tii beelftay ciidankeedii ururisay iyo jamhado ka dhigtay 300 300, 400 400 askari.